Buu qabaa, soo jeed buu nagu dilay. Wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta haddii.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika usoo jeeda.
Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aada iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Bismi llah, alxamdulilah. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masaajidka Daar Alhijra ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Qaadku wuxuu khatar ku yahay qofka naftiisa, caruurtiisa iyo qoyskiisa, hadday noqoto adduunkooda iyo aakhiradooda labadaba. Qaadku wuxuu khatar ku yahay qofka jannadiisa iyo naartiisa, oo qofku wuxuu uga soob noqonayaa inuu naar galo, hadduu iska daayan wuxuu uga soob noqonayaa inuu janno galo. Sidaa darteed qof kasta oo rumaysan qaadku inuu khatar ku yahay bulshada, ha noqoto qofka iyo qoyska iyo caruurta iyo bulshada guud ahaaneed, waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu saxiixo kacdoonka lagaga soo horjeeda qaadka.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdishakuur Warsame. Waxaan ka mid ahay culammada ama ducaadda degan UK. Walaalayaal, qof kasta oo halkan ku nool ama codkan uu gaarayo, waad og tahay qaadka ama jaadka dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Mid lasoo koobi kara ma aha. Marka haddii aad rumaysan tahay burburka iyo dhibaatada uu nagu hayo qaadka, waxaan kaa codsanayaa warqadan in aad ama petitionkan aad wax ka saxiixdo, lagu ololeynayo sidii markaa dhibaatadiisa loo hakin lahaa ama looga hortegi lahaa. Waa waajib ku saaran naftaada iyo ehelkaada iyo bulshadaadaba inaad wixii dhibka looga saarayo aad kaalin ka qaadato.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamed Axmed Maxamuud Abu Bilaal. Walaal, qaadka ama jaadka waa xaaraam, culimmadoo dhan way xarmiyeen. Ma aha wax haddaa aada cuni kartid ama aadan ama aa iska dhaafi kartid, waa xaaraam. Marka haddaa aaminsan tahay in dhibaato uu leeyahay, uu xaaraam yahay, warqadan petitionkan ololahan saxiix.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaasheeda Soomaaliyeed oo UK ku dhaqan, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waad ogtihiin qaadkan iyo campaignkan intuu soo socday runtii harjad badan iyo juhdi badan baanu gelinay. Meel fiican buu marayaa. Insha Allah waxay u badan tahay sanadkan 2012-ku inuu noqon doono sanadkii guusha aan gaari lahayn. In yar baa hartay, qarkii u dambeeyuu saaran yahay. Aan isugu tagno, aan ka tuurno meeshaas. Petitionkan hoos ku qoran fadlan saxiixa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, caruurta la guranayo, reeraha dumaya, waa waajibna saaran, waa ummadeennii. Haddaada adigu u kicin oo aadan daqiiqadaa codkaada bixin, yaa u kacaya? Marka aan isugu tagno talaa ee Soomaaliya kale aan isugu tagnay waan idin leeyahay, saxiixa petitionkan hoos ku qoran.
Waxaan odhan lahaa gurmad baynu u baahanay. Geedkaa qaadka ah ayaynu Ilaahay gurmad ka weydiisanayo nagaga baajiyo.
Soomaaliyey, dowladdu waxaa ku weydeen inaad israacdaan oo wax saxeexdaan. Petitionka saxeexa si carruurteeda qaadka isaga dayso.